Laakiin anugu waxaan ka hadlayaa reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Aniga waad garanaysaa, welidaa Habar Jeclaa baan anugu ah. Reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland baan ka hadlayaa. Garxajis dheeraad ku noqon maayo. Maantana dawladda idinkaa haysta. Haddii Jaamac Shabeel ama meelha ka dega ama meel kala mare aad xushmeen weydaan, gacanta ayaannu isula tegaynaa. Ma doonayno ka xildhibaanka ahee baarlamaane isaga iyo reerkiisu ay liitaan ee aan SNM-tiina aan waxba aan soo qaban, ina maalinna Cabdilaahi Darawal la beegto, maalinna Maxamed Kaahin la beegto, maalinna Muuse Biixi la beegto. Reerkaasi waa istaagi laayahay. Mujaahidiin bay daba socdaan. Wixii ay galeen waannu masaxnay. Dawlad baa dhalatay, inay wax hagaajiyaan baannu doonaynaa. Waxaan ka hadlayaa maanta laba qodob baan ka hadlayaa, laba qodob. Nin xildhibaanoo la yidhaahdo Food la yidhaahdo, ninkaasi waa Xirsi Cismaan oo waa reer Caynaasho weeye. Mujaahid Cabdilaahi Darawal oo Somaliland u soo mujaahiday oo mujaahid weyn ah, dhalaacaynayey, wax afkiisa ka soo baxana ku hadlaayey. Run ahaantii dee waa wax aad iyo aad looga xumaadaa mar haddii mujaahidiinta dee reer beegsanayaan, reer gaara ay beegsanayaan. In la beegsado inaanay wacnayn. Taariikhda Somaliland waa taa maanta aannu taagannahay. Mujaahid Waraaba Cadde oo mujaahid ahaa baannu taalladiisa aannu taagannahay. Cabdilaahi Dareewalla waa la mid. Nin wal oo taariikhda ah waannu xusaynaa. Reer kasta oo Somaliland u soo mujaahidayna waannu xusaynaa. Laakiin Food waxa uu yidhi Cabdilaahi Darawal jabhadda waa daba socday. Food isagu waa nin reer Caynaashaa, waa nin Xirsi Cismaana. Maalin dawladda Somaliland waxba u sheegan maayo isagu. Isaga iyo qoyskiisuba halganka halkay kaga jireen Food waannu garanaynaa, waa zero. Dalkanna maalin walba isku qabsan mayno. Haddii Garxajis uu reer Sheekh Isxaaq uu maalin walba soo caayayo, awal doorashadii baannu moodayno, doorasho ma aha. Waannu xishoonaynaa haddaannu nahay reer Somaliland oo dhan, haddaannu nahay weliba dadka SNM ee asal raaca ah aannu ka soo jeedno haddaannu nahay, waannu ka hadlaynaa. Waxaanaannu leennahay mujaahid dambe inaan la beegsanayn, annagu aannu gacanta aannu ula tegayno. Nin walba Somaliland waannu ku macsuulnay, nin maqnaa waannu ku macsuulnay, nin meel fadhiyay oo aan maalin wax u qabanna waannu ku macsuulnay. Raggii dalka qabtayna waa ku qatayin. Laakiin waxaannu eegaynaa dhasheenniyo waxa ay sii dhashaa, waxa ay tarayso ayaannu eegayna. Wallaahi dib indhaha uga laaban mayno haddii aan Garxajis aanu joojin Yusra, haddaanu joojin, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan ta ka dhacda, wallaahi dhagahay faraan la gelayaan. Waar ka xishooda talkaan lee oo talka iyo jabhadda cidiida kamay jabhad badnayn oo lixdaa ku dhinto, cid waliba waa ku dhimatay. Garxajis waxaannu leennahay doorashada waannu idinka xishoonnay, waanaannu aamusna. Laakiin anugu waxaan ka hadlayaa reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Aniga waad garanaysaa, welidaa Habar Jeclaa baan anugu ah. Reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland baan ka hadlayaa. Garxajis dheeraad ku noqon maayo. Maantana dawladda idinkaa haysta. Haddii Jaamac Shabeel ama meelha ka dega ama meel kala mare aad xushmeen weydaan, gacanta ayaannu isula tegaynaa. Walaa dawlad walaa ciddii kastaana ha nugu eersanina. Reerkaasi waa istaagi laayahay. Mujaahidiin bay daba socdaan. Wixii ay galeen waannu masaxnay. Dawlad baa dhalatay, inay wax hagaajiyaan baannu doonaynaa. Ma doonayno ka xildhibaanka ahee baarlamaane isaga iyo reerkiisu ay liitaan ee aan SNM-tiina aan waxba aan soo qaban, ina maalinna Cabdilaahi Darawal la beegto, maalinna Maxamed Kaahin la beegto, maalinna Muuse Biixi la beegto. Ee dalka lixjecladiisaannu leennahay. Dalka naf iyo maalba way nagaga baxnay, naf iyo maalba dalkunu nagaga baxay. Garxajis waxaan leeyahay, haddaad reer Sheekh Isxaaq ka mid noqon weydaan oo aad ku jiri weydaan, go'aan ayaannu qaadanaynaa, go'aan ayaannu qaadanaynaa. Haddii aad dadka la noolaanaysaan oo tulkiina aad ku dhex jiraysaan, dee madaxweyneba noqote. Maantaba madaxweyneaannu idiin diidaynaa. War maxaa mujaahidiinta idiin keenay?